Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dowlad goboleedyada u qeybiyey dhaqaalihii ugu badnaa, kuna amray inay dagaal ka bilaabaan dowlad goboleedyada ay maamulaan. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo si rasmiya ula wareegay Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kaleeta goobihii ay Al-Shabaab ku dhuumanayeen ee magaaladaas oo dhulka la dhigay. Askarigii dilay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo kasoo jeediyay qowmiyadda Amxaarada ayaa markii ugu horeysay qirtay sida uu falkaasi ugu geystay iyo sababta keentay. Ciidamada booliska Soomaaliyeedna waxay digniin kama dambaysa u direen odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho iyo kuwa ku sugan gobolada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Kulanti wacan oo wanaagsan, aynu ku horeyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in dowlad goboleedyada dalka uu u qeybiyey dhaqaalo fara badan si dagaalka Al-Shabaab loo ballaariyo. Dowlad goboleedyada dalka ayaa la gaarsiiyey dhaqaalo fara badan oo ku saabsan dhinaca la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeta dowlad goboleedyada kula heshiiyey inay heli doonaan saanad milatari, taas oo ay kaga taageeraan dhinaca howlgalka ka dhanka kooxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ogolaaday in dowlad goboleed walba la siiyo saanad milatari iyo mid dhaqaale si ay qeyb uga noqdaan howlgalka xoreynta dalka. Madaxda dowlad goboleedyada oo markii horeeta ku andacoonayay in dowladda federaalku aysan siin taakula dhaqaale ayaa iminka waxay heli doonaan dhaqaalihii ugu badnaa ee lagula dagaalamayo kooxda iyo hub fara badan, sida ay sheegeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada. Shirka u socday madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa lagu soo waramayaa in diiradda lagu saaray sidoo kaleeta in la sameeyo ciidamo isku dhafa, kuwaas oo gaaraya wejiga koobaad 6000 oo askari oo laga kala keenayo dowlad goboleedyada kana qeyb noqonaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa laga qori doonaa min 1000 askari, halka sidoo kale magaalada Muqdishona laga samey doono 1000 askari oo qeyb ka noqda howlgalka ballaaran ee la dagaalanka Al-Shabaab. Dowlad goboleedyada ayaa sidoo kaleeta howlgal loo ka bilaabi doona deegaanada ay maamulaan. Puntland ayaana la sheegay inay tahay maamulka ugu yar ee howlgalkaas uu saameynayo, iyadoo lagu amray madaxda maamulka Puntland in buuraleyda Calmadow ay ka bilaabaan howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee buuraleydaasi muddada badan ku dhuumaaleysanayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in la joogo waqti kama dambeysa oo dadka Soomaaliyeed ay iskaga soo afmeeri lahaayeen dagaalka daba dheeraaday ee waqtiga badan soo jiray, kaasoo loo arko inuu yahay mid nabadgelyada Soomaaliya lidi ku ah. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay si rasmi ula wareegeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa si rasmi ula wareegay magaalada inta badan, waxaana la sheegay in Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaa iskaga baxsadeen. Kooxda Al-Shabaab waxaa jab xoogani kasoo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee Masaajid Cali Gaduud, waxaana dhammaan dhulka la dhigay goobihii dhufeysyadaha ay ku sugnaayeen kadib duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ay fulinayeen dowladaha Mareykanka iyo Turkiga, kuwaas oo taageeraya howlgalka dowladda, gaar ahaana dhinaca cirka. Waxaa la sheegay in goobaha la burburiyey uu ku jiro iskuulkii magaalada iyo goobihii kaleeta ee muhiimka ahaa ee kooxdu dhufeysyada ay ka dhiganayeen. Waxaa sidoo kaleeta la xaqiijiyeen kooxda oo firxada iskaga baxsadeen deegaankaasi, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladdu ay sheegeen inay ku raad joogaan. Sida la xaqiijiyay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanka Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, ahna degmo istaraatiiji ah oo u dhaxeysa degmooyinka waa in isku xirto magaalooyin iyo deegaano muhiim oo ka tirsan gobolada dhexe sida Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud.
Degmadan ayaa ah meesha hogaamiyayaashu ay ka deganaayeen gobolada dhexe, islamarkaasna ay ku sugnaayeen dadka ugu muhiimsan kooxda. Howlgalka ku wajahan degmada Aadan Yabaal ayaa la sheegay inuu yahay mid saameyn aada u weyn ku yeeshay hogaamiyayaasha halkaasi ku sugnaa, iyadoo lasoo wariyay in qaarkood ay ka firxadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha Mareykanka iyo ciidamada dowladda federaalka oo isgarabsanaya ayaa la filayaa in marba marka ka dambeysa ay ku sii siqaan deegaano hor leh si loo xoreeyo guud ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana degmada muhiimka ah ee iminka kooxdu gacanta ku hayso ee Aadan Yabaal. Saraakiil ka tirsan ciidamada Gorgor ayaa noo xaqiijiyay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay amreen in howlgallo aan kala joogsi lahayn lagu ekeeyo goobaha ay kooxdu kaga sugan tahay gobolkaasi, gaar ahaana degmada muhiimka ah. Waxaana la filayaa in weerar laga soo qaado dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay gobolka Hiiraan iyo dhanka degmada Cadale iyo masaajida Cali Gaduud, si kooxdu ay u hareereeyaan ciidamada dowladdu. Askari ka tirsan ciidamada dalka Itoobiya, gaar ahaana qoomiyadda Amxaarada, oo dhowaan toogasho ku dilay xildhibaan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidoo kaleetana dhaawacay dad shicib oo aada u badan, ayaa markii ugu horeysay sheegay qaabka iyo sababta keentay inuu dadkaasi u laayo. Madaxa ama hogaamiye ku-xigeenka nabadgelyada deegaanka Soomaalida, Maxamed Axmed Gurey, ayaa waxa uu sheegay in ay ogaadeen dhibaatada ka dambeysay dhacdadii garoonka diyaaradaha Wiilwaal ka dhacday ee magaalada Jigjiga. Waxa uu sheegay in askarigii ka tirsanaa ciidamada federaalka ee dilay Jaweeriya Subcis, oo ahayd gabar ka mid ah xildhibaanada dowlad deegaanka, ay ahayd hooyo 26 sano jir ah oo ka tagtay laba caruur. Waxa uu sheegay in waaxda dambi baarista ay gacanta ku hayso, isagoo sheegay inuu qirtay askarigaasi inuu si ula kaca u dilay xildhibaanada iyo dadkii kaleetee goobta ku sugnaa. Askarigu waxa uu qirtay inuu ka dambeeyay falkaasi, isagoo sheegay inuu si bareera u toogtay kadib markii muran uu soo kala dhexgalay gabadha xildhibaanada iyo askariga kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada. Doodbaxyo badan oo muddooyinkii dambeeta ka dhacayay deegaanka Soomaalida ayuu ku baaqay in la joojiyo, islamarkaasna xaaladda la dejiyo, maadaama uu sheegay in askarigii laamaha ammaanku ay gacanta ku hayaan, maxkamadana la horgeeyay oo uu qirtay falkaasi. Maxkamaddu waxaa la sheegay inay ciidamada booliska ku amartay inay gacanta kusii hayaan, baaritaan dheeriyana lagu sameyn doono sida uu falkaasi u dhacay iyo qirashadiisa waxa ka runtaa. Ciidamada ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay gacanta ku hayaan askarigani, balse dadka iyo qoyska ay ka dhalatay xildhibaanadu waxay dalbanayaan in cadaalad deg deg ay u helaan. Dhowaan dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga iyo deegaano kale, dadkuna waxay muujiyeen siday uga careysan yihiin dilka u geystay askari ka tirsan qowmiyadda Amxaarada oo ka mid ah ciidamada dalka Itoobiya. Saraakiisha ciidamada dowlad deegaanku waxay sheegeen in ilaa iyo haatan baaritaanku uu socdo, ayna rajo ka qabaan in arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo gebagabeeyo. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waa intaasi, nabadgelyo, intaasi nabadgelyo.